Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Ar-Rahman ar-Rahim.
Ninkan aad ujeedaan oo qur-aanka aqrinaya waa mid ka mid ah magacyada fanaaniinta ugu waaweyn dalka Mareykanka, kuwa rappers-ka. Wuxuu qaatay diinteena suuban ee Islaamka. Haddaba maxay tahay sirtii ka dambeysay in diinta uu qaato? Sidee fanaaniinta iyo dadka caanka ah ee dalka Mareykanka ay ugu falceliyeen inuu ku dhawaaqo ereyada shahaadada? Intaan guda gelin, waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan. Subscribe inoo saar muuqaalkan, noo like garee, fikirka ka dhiibo, saaxiibadana la wadaag. Hana hilmaamin inaad ku salido nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatay. Aan gudagalno qisadeennan.
Somebody asked what made me and Drika become Muslim, and
Because we've unknowingly been Muslims, like probably our entire lives.
Our whole life.
Qof ayaana weydiinayaa waxaa naga dhigay aniga iyo Drake inaan noqono muslimiin. Runtii anagu sidaan ogeenba waxaanu muslimiin ahayn nolosheena oo dhanna. Ma ahayn waxan maalin aan iska soo kacnay oo aan nidhi maanta waxaan noqonaynaa muslimiin amaba waxaan bilaabaynaa inaan ku dhaqno Islaamka.
التحيات لله والصلوات الطيبات. السلام عليكم أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Fanaaniinta dalka Mareykanka ayaa si xoogan u qaadanaya diinta Islaamka markii loo eego noocyada kala duwan ee muusiga. Haddii aad eegto liiska fanaaniinta waaweyn ee Mareykanka caanka ah, waxaad ka heli doontaa magacyo badan oo muslimiin ah, sida kuwa ugu waaweyn oo ay qayb ka yihiin Akon, Ice Cube, Nas, T-Pain iyo weliba French Montana, ilaa halyeeyo waaweyn sida Cali Shahiid Maxamed iyo weliba Q-Tip. Mid ka mid ah raggii sanadihii ugu dambeeyey ku biiray liiska fanaaniinta hip hopka ee Islaamka qaatay waa Kevin Gates, kaasoo isaga xaaskiisa Drake ay qaateen diinta Islaamka. Kevin Gates oo magaciisa dhabta uu yahay Kevin Jerome Gilyard waa rapper, heesaa iyo weliba ganacsado Mareykan ah. Wuxuu ka hadlay iimaankiisa fiidiyooyo taxano ah isaga iyo xaaskiisa, waxayna dadka la wadaageen micnaha dhabta ah ee iimaanka. Drake oo ah xaaskiisa waxay sheegtay in muslimiin ay ahaayeen noloshooda oo dhanna, iyagoo aan xitaa aan ogeenba. Macnaha waxay leedahay tan iyo weliba yaraanteenii diinta Islaamka wax og ayaanu ku dhaqmaynay, sidaa daraaddeed maba ogeenba inaan muslimiin nahay. Micnaha waxaan ka dheeraanaynay waxyaabo badan oo xumaan ah oo ay sameeyaanna dadka aan muslimka ahaynna. Islaamku ma aheen wax si lama filaan ah ugu yimid oo ay qaateen, balse waxay ogaayeenna in qaabkay u noolaayeen oo la mid ahaa sida muslim dhaba u noolaado. Waxa keliya ka maqnaane waxay ahayd qirashada iimaanka ee shahaadada, iyagoo ku dhawaaqay eryada shahaadada. Waxay caddeeyeenna rumaysadka Allah inuusan jirin alla mooyaane alla kale oo xaq lagu caabudo, Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee inuu yahay rasuulkii Alle. Kevin Gates wuxuu sidoo kale ka jawaabay su-aalo markaasi la xiriira tattoo-yada jirkiisa markaasi ku yaala, kuwaasi oo Islaamka xaaraan ka ah. Wuxuu yidhi: waxay weydiiyeen marar badanna, "Kevin, jirkaaga waxaa ku yaala tattoo fara badan, maxaad ka odhanaysaa? Ma ogtahay in Islaamku arrinkaasi dhankiisa xaaraan uu ka yahay?" Waan yara aamusay, gacmahayga ayaana eega, ayuu leeyahay. Waa qad madow oo xambaarsan xasuuso hore, nolol aan mar soo maray, qaladyo aan mar ku dhacay iyo waqtiyo aan ka carar waayey oo ku aadan nafteeda. Kadibna waxaan idhi, tattoo-yadanna waa wax markaasi aan ku habboonayn Islaamka, laakiin ogaada, wax ka weyn ayaa taasi jirta. Islaamku ma aha oo keliya wax jirka korkiisa ku yaala, waa wax qalbiga markaasi ku jira. Haddii qalbigaagu uu wasaq yahay, xitaa haddii jirkaagu uu nadiif yahay, weli waad luusan tahay. Laakiin haddii qalbigaagu uu nadiif yahay, xitaa haddii aad leedahay taariikh fara badan oo qaladaadyo iyo si lamid ah raadad hore oo xunna, weli waxaad ku socotaa jidka saxda ah, ayuu Kevin Gates ku waramay. Sidoo kale wuxuu leeyahay: waxaan idhi, anigu waxaan lahaa nolol ay ka buuxaan qaladaad fara badan, tattoo-yo markaasi kala duwan oo jirkayga ku yaala, waana keliya qayb yar oo ka mid ah nolosheeda. Laakiin maanta waxaan diiradda saarayaa nadiifinta nafteeda, ayuu ku waramay. Ma aha keliya waxa dadkay arkaan, balse waa wax Alla markaas uu arko. Qalbiga haddii la nadiifiyo, nolosha oo dhan waa ay hagaagaysaa, ayuu ku waramay fanaankani. Wax kasta oo kale way imaanayaan, weliba si tartiib tartiiba ayay ku imaan doonaan. Wuxuu ugu dambeyn yidhi: Islaamku wuxuu baray hal shay oo weyn, in safarka ugu muhiimsan uusan ahayn midka jirka, balse uu yahay midka qalbiga. Wuxuu qiray in tattoo-ga aan ku habboonayn Islaamka, wuxuuna markaasi xoogga saarayaa daahirinta nafta, isagoo sheegay in nadiifinta qalbigu ay tahay tan ugu muhiimsan Islaamka, halka waxyaabaha kale ay ka dambeyn doonaanna. Wuxuu yidhi: haddii ay naftaadu nadiif tahay, waxaad u badan tahay inaad nolol guule markaasi ku noolaato.
Waxaan xasuustaa maalmo badan oo markaasi fadhiisan jiray kursiga kiniisadda. Dadka hareerahayga joogana waxay istaagi jireenna, waa ay heesi jireenna, qaarna way ilmeyn jireen, laakiin anigu waxaan ahaa mid markaasi aanu dareemeynin waxba. Qalbigeygana faaruq xoogan ayaa ka jiray. Waxaan isku dayi jiray inaan markaasi la jaanqaado jawiga goobta ka jira. Gacmaha ayaan kor u taagi jiray, indhahan waa isku qaban jiray, laakiin gudaha qalbigayga waxbaa ka qaldanaa oo weliba iga maqnaa. Wax ruuci ah ma jirin, wax xasiloonina ma jirin, ayuu yidhi. Wax xiriir ah oo aan Allah markaasi la leeyahani ma dareemeynin intaan ku jiray kiniisadda oo la iigu sheegay Ciise inuu yahay Allah. Waxaan isiri marar badan, "Maxaa iga qaldan?" Laakiin runta ayaa ah inaan anigu qaldaneen. Waxaa keliya joogay meel qalbigayga uusan degnaan ku dareemeynin. Xaaskayga Drag iyaduna horey waxay markaasi u fahantay waxyaabo badan anigu markaasi raadinayay. Waxay ii sheegtay maalinna in ay kiniisadda markaasi gelin tan iyo markii 12 jir ahaydda. Waxaan ku idhi, "Maxaa dhacay?" Waxay tidhi, "Waxaan hooyaday ku idhi, ha igu qasbin wax aanu qalbigayga ku jirin." Hadalkaasina wax yar wuxuu markaasi igu dhex xuriyey su-aalo waaweyn, ayuu ku waramay ninka markaasi Kevin Gates lagu magacaabo. Nolosheedii hore ha i weydiina, waxay ahayd mugdi. Maalin walba waxaan ku jira maandooriye, jahawareer iyo dagaal aan markaasi la arki karin. Dad badan waxay ii arki jireenna anigoo caan ah, lacag leh, guulaystay, laakiin gudaha waxaan ka ahaa qof lumay, qof aan soo dhoweyn, qof nolosha markaasi ka dhacay. Habeenkii hurdo ma seexan jirin, ayuu Gates ku warmay. Maskaxdeeduna ma aysan nasan jirin, qalbiga weligiisna ma deginna. Waxaan raadinayay farxadda, laakiin waxaan helay keliya daal fara badan. Markaas waxbaa isbedelay. Waxaan galay baaritaan dheer oo ku aadan diimaha. Ugu dambeyntiina wixii aan raadinayay ayaa si fudud u helay. Ma ahayn si lama filaan ah oo hal mar markaasi ku yimid. Waxay ahayd sidii iftiin tartiib ah oo mugdiga markaasi ka dheebaxaya. Waxaan bilaabay inaan arko in noloshii aan ku noolaa aysanba ahayn gebi ahaanba nolol sax ah. Waxaan bilaabay inaan dareemo in Allah igu soo dhaweynayo diintani qiimaha badan, inkastoo aan igu markaasi ka fogaa. Waxaan ogaaday in dhibka, jahawareerka iyo mugdiga aysan ahayn dhammaadkayga. Waxay ahaayeen jid ii horseedaya badbaado. Kevin iyo xaaskiisa hadda waa muslimiin aada u dadaala. Waxay tageen xajka oo magaalada Maka markaa ku yaala. Booqashada Maka iyo weliba gudashada xajka waxay ahayd khibrad aada weyn oo farxad leh, ayuu ku warmay. Muslimiinta dunida oo dhan ayaa markaasi u safra Maka inta lagu jiro xajka. Wuxuu la wadaagay dhacdooyinkiisa video markaasi uu kaga hadlayo isaga iyo xaaskiisa Traga, iyagoo markaasi usii dhowaanaya markii la eego dhagax madow ee Kacbada. Wuxuu sidoo kale yidhi in la bogsadaa waxay ka dhigan tahay in wax kasta laga bogsado. Wuxuu sheegay inuusan weligiis iloobi doonin maalintaasi qiimaha badanna intuu markaasi nool yahay. Waxaa ka muuqatay ilin fara badan oo ku aadana, isagoo sidoo kale gariiraya. Haddii uu ooyo lama yaabeeno, sababtoo ah masjidka xaramka waa meel qalbiga markaasi jilcisa culeyska dembiyada iyo si lamid ah rajada naxariista Alleh ayaana qof kasta markaasi ka ilmeysiisa. Haddaba Kevin Gates waa mid ka mid ah fanaaniinta ugu waaweyn gudaha dalkaasi Mareykanka. Wuxuu Alle qalbigiisa u furay hanuunka isagoo ku dhawaaqay ereyada shahaadada. Haddaba markii uu qaadanayay diinta Islaamka ma jirin buuq fara badan, mana jirin goob markaasi loo cilaamiyey oo ku aadan gooniya inuu shahaadada ku qaato. Isaga iyo xaaskiisa ayaa warbixintu ay tilmaamaysaa in si keli ah ay ugu dhawaaqeen ereyada shahaadada, islamarkaana ay qoreen jiritaanka Alle oo xaq lagu caabudo, Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee inuu yahay rasuulkii Alle. Haddaba Kevin Gates wuxuu marar badan soo bandhigay muuqaalo kala duwan isagoo markaasi dukanaya, sidoo kale isagoo maalin Jimcaha u socda masjidka si uu salaada khudbada markaasi waajibkaasi usoo dukado. Waxaa kaloo markaasi jira inuu soo bandhigay muuqaalo kala duwan isagoo xaram ku sugan, isagoo dad fara badan markaasi la wadaagaya qiimaha diinteena Islaamka, taasoo muujinaysa in uu fanaankani durbo markaasi dareemay macaanida ee leedahay diinta qiimaha badan ee Islaamka. Kevin Gates iyo xaaskiisa waxay tusaale u yihiin dad fara badanna. Kevinne wuxuu markaasi raacaya waddo ay hore raaceenna qaar ka mid ah fanaaniintii waaweynaa ee dalkaasi Mareykanka. Waxaa laga soo qaadan karaa fanaaniin waaweyn oo iyagu markaasi diinta Islaamka hore u qaatay oo Akon ayaa ka mid ah, Ice Cube, Nas, T-Pain. Sidoo kale waxaa ku jira Montana, halyeeye kale oo ay ka mid ahaayeen Cali Shahiid Maxamed iyo sidoo kale Q-Tiba. Waxay ahaayeen fanaaniin markaasi aada loo qadariyo iyo magacyo waaweyn ah oo iyagu markaasi ka duwan amaba ka dhex muuqda gudaha dalkaasi Mareykanka. Sidoo ay taane waxay qaateen diinta Islaamka. Kevin Gates iyo xaaskiisa waxay taagan yihiin tan iyo yaraanteenii waxaanu markaasi annagu ahayn dad muslimiin ah markii la eego nolosheena, micnaha waxaanba u nooleena nolosha sida dadka muslimiinta ah ayay ku warameena, oo wax badan oo xumaan ah ayaanu markaasi ka dheereen. Sidaa daraaddeeda waxay tani keenaysaa in diinta Islaamka ay noo noqoto diinna siina fara badan, durbo aanu markaas ku helnay farxadneh.
Aan ku dareennay, ayay labadooda ku warameen. Aad u mahadsantihiin walaalaha qiimaha badan, waad kaga mahad celinaynaa ilaa dhammaadka deena la soo gaarteenna. Haddii aad tahay saaxiib naga cusub, waxaan kaa codsanaynaa in kanaalkan subscribe noo saarto, muuqaalka noo like gareyso, fikirka ay ka dhiibato, saaxiibadana la wadaagto. Sidoo kale waxaan kudhi ku jiro mahad celinayaa walaalaha qiimaha badan ee had iyo jeer markaasi garab taagan, i dhiirageliya. Waxaan ka codsanayaa in 20,000 ee subscribe aad igu tuurtaan, wax walba aad ii awoodaan. Haddii aad tihiin saaxiibo iga cusuba, intaas ayaan ka codsanaya. Inta kale ee kanaalkan ku curan ee dhiirageliya ee garab istaagane, waad mahadsantihiin. Ilaahay ajradan ka siiyo. Assalaamu calaykum.